Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan loogu duceynayay Allaha u naxariistee dadka ku geeriyooday qaraxyadii ugu dambeeyay ee magaalada Muqdisho ka dhacay 22-kii Diseembar 2018. Gaar ahaan waxaa lagu muujiyey sida saxaafadda iyo siyaasiyiintaba uga naxeen geeridii ku timid Allah u naxariistee wariye Cawil Daahir Salaad. Munaasabada oo abaabulkeedu uu lahaa TV-ga Universal ayaa kulanka waxaa kasoo qayb galay qoyskii wariye Cawil, saxafiyiin, siyaasiyiin, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay Shukri Maxamed Afrax oo wax ka sheegtay aqoonta ay u lahayd Allah u naxariistee wariye Cawil Daahir Salaad. Wariye Cawil Daahir Salaad oo in muddo ay soo wada shaqeeyeen.
Waxaan filayaa waxaan ka mid ahaa dadkii Raadiyo Muqdisho xilligii burburka ka hor ay kasoo wada shaqeeyeen, walow 2 sano aan u malaynayo inuu iga dambeeyey, laakiin barnaamijya aan isla qabanay hadda social mediaha bay ku jiraan sheekooyin, barnaamijka sheeko ka aban barnaamij aan isla qabanay iyo aqoon badan oo saaxiibtinimo, walaalnimo oo aan isku lahayn. Waxay ahayd xanuun weyn oo u soo hoyday ummadda Soomaaliyeed iyo bahda warfaafintaba. Wuxuu ka dhawaajiyey Liibaan ninka la yidhaahdo Baafe, nin qabiil ma ahayn. Annaga meediyaha inteena badan dad qabiil ma nihin, wixii aan isla shaqaynaa isku qabiil nahay, Soomaali baan isku qabiil nahay, meediyaha iyagaan ugu jirnaa. Marka aan ka qaylinayo marar badan iyo meelo badan oo laysugu yimi, war aan dalkeena nabadaysano, tanoo kalaa ka mid ah. Marka aad aragto labeentii dalka, waxtarkii dalka, dadkii dalka wax u qaban lahaa, waxaan filayaa in badan oo idin ka mid inaad ka aragteen meediyaha isagoo ka sheekaynaya oo le dowladnimadu waxay u baahan tahay kulligayo inaan ka qayb qaadanno. Dowladnimada annagaa u baahan, nabadda annagaa u baahan, dalkayagoo noo hagaaga annagaa u baahan.
Dhanka kale, Bile Cawil Daahir oo ah curadka Allaha u raxmadee wariye Cawil oo madasha ka hadlay ayaa xusay dardaarankii uu uga tegay aabihii.
Hadalka uu aabbahay mar walba oo hadalka Soomaalida uu tagay oo qof walba oo Soomaaliya oo neefsanayo Soomaaliya u baahan maalintuu dhahay ay hadalkaas oo isoo diray, anigana waxaan ku dhahay dhalintaan naga habaawday, dadkooda dilaya, dareenkooda lagu beera naceeb, dadku waa dadkeena, dalku waa dalkeena, dhalinay dalkaaga dhiso. Daryeelka dadka waa dadnimo, daacadnimaduna waa dadnimo, danteennana waa dowladnimo. Dalkan wuxuu u baahan yahay dhalin. Runaantii aabbahay wuxuu mar walba wuxuu jeclaa inuu qof walbo Soomaaliya inuu caawiyo, samafalo ayuu ah. Mar walbana wuxuu u hilsanaa inuu familkiisa iyo ilmihiisa iyo wax walba inuu kor u qaado. Mar walbana wuxuu ugu waani jiray waxaa ka mid ahaa maanta adiga curadkayga ah, horjoogaha familkida.
Ugu dambeyn ayaa waxaa kulanka soo xiray mas-uuliyiinta kale ah wasiirka wasaaradda amniga Maxamed Abuukar Islow iyo wasiirka warfaafinta oo u tacsiyeeyey qoysaskii uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Cawil Daahir Salaad.
Maalintii aan qabrigiisa markaan kasoo noqono kadib Universal isugu tagnay, waxay maamulka gobolka Banaadir ii sheegeen inuu Cawil ku hoolanaa ayna balansanayeen maalintaas in gabar yaroo kansar qabto viisayn uu soo qaado oona dalka ka dhoofiyo. Taasi ma dhicin. Marka hortiin waxaan ka ballan qaadayaa anoo Cawil u niyeysanayo in dagaalkaas gabadhaas uu waday inaan qayb ka qaato oo qaybta Cawil kaga aadanayd aan diyaar u ahay.
December bil oo bilaha Soomaaliya ka mid ah oo la xasuusto haddii ay jirto, waxaa lagu xasuusanayaa dhagar ay shabaabka ay geysteen. December hadda waxay ahayd 22-keedii, saddexdeedii waxay ahayd 2009-kii, markii ardaydii iyo macallimiintii iyo aqoon-yahankii iyo wasiiradii faraha badnaa Hotel Shamo lagu xasuuqay oo ay ku xasuuqeen mashruucooda ay u socdeen oo ahaa inay wax dilaan wax dumiyaan. 50% waa uu ka fashilmay oo gaarigii dambe labadii qofood dambe u saarnayd aragtidii lagu soo qanciyey ama lagu soo abaabulay iyo dhacdadii runtii markay timid waxaa kor martay inay ka noqdaan. Marka afar qof bay soo direen, afartii qof labo tacliimaadka inay kusoo socdaan kusii socdaan way ahaan weyse.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.